Xiisad dagaal iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xooggan ayaa laga dareemayaa deegaano hoos taga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo loolan adag uu kala dhexeeyo ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Jubbaland. Wararka aan ka helayno deegaanada hoostaga Beled Xaawo ayaa ku soo warramaya in saacadihii lasoo dhaafay ilaa daqiiqadahan ay ka socdaan dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xooggan oo ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan kuwa daraawiishta ah ee ku sugan gobolka Gedo oo qeybo kala duwan oo gobolkaasi ka mid ah ka helaya taageero militari oo ciidan, kuwa oo la sheegay inay doonayaan inay dib kula wareegaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo kadib markii dhowaan dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay ay ugu suura gashay ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed inay gudaha u galaan, sidoo kalena la wareegaan xarumihii muhiimka ahaa ee maalmo ka hor gacanta ay ku hayeen, waxaana ka mid ah saldhigga degmada, xarunta degmada iyo qeybo ka mid ah gudaha degmadaasi Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in ciidan ka tirsan kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland ay kasoo kala baxeen magaalooyin dhowr ah oo hoostaga gobolka Jubbada Hoose ee Jubbaland, waxaana wararka sidoo kale ay xaqiijinayaan in ciidan ka tirsan isla daraawiishta Jubbaland ay kasoo baxeen deegaano hoostaga isla gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland si ay qayb kaga noqdaan howlgal ay sheegeen inay ku doonayaan inay kusoo ceshadaan deegaanadii gacan ku-hayntooda ay maamulayeen in muddo ah. Sidoo kale ciidan ka tirsan kuwa Itoobiya iyo kuwa Kenya ayaa lasoo warinayaa in tuhun weyn uu ka dhex jiro, taasi oo ah inay gudaha u geli karaan sidoo kalena qayb ka noqon karaan dagaalkan la doonayo in lagu qaado ciidanka dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ee ku sugan gudaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa xilligan jira dhaqdhaqaaq ciidan iyo cabsi dagaal oo mar kale looga cabsi qabo shacabka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo inay ku kor dagaalamaan dhinacyadan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland oo maalmihii lasoo dhaafay ilaa saacadihii lasoo dhaafay waday dhaqdhaqaaq ciidan oo aad u xooggan oo ay ku doonayeen ama ku doonayaan inay dib ula wareegaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa Axmed Madoobe ku eedeynaysa in colaad uu ka horinayo guud ahaanba deegaanadaasi Jubbaland oo ay dowladdu sheegtay inuusan madaxweyne ka ahayn islamarkaana aqoonsanayn doorashadii uu ku soo baxay ee ka dhacday magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Taasi beddelkeed, maamulada mucaaradka u ah dowladda dhexe ee Soomaaliya sida Puntland iyo Jubbaland ayaa si kulul u cambaareeyey weerarkaasi la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku qaaday shacabka gobolka Gedo, iyadoo taliya halkaasi ugu xilsaartay Cabdirashiid Janan oo horey u ahaa saaxiib hore oo Axmed Madoobe ah, halka wararka qaarna ay sheegayaan in ciidanka Janan uu wato iyo kuwa dowladda ee halkaasi la geeyey dhammaantoodba ay yihiin ciidan sharciyeysan, sidoo kalena wata sharciyadda dowladda. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya maadaama aysan aqoonsanayn Axmed Madoobena la sheegay inay doonayso in maamul cusub ay ka garab dhisto gobolka Gedo, kaasi oo dagaal xooggan la geli doona Axmed Madoobaha xilligan jooga magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedkaasi Jubbaland. Horey sidaani oo kale dowladdii ka horreysay Xasan Sheekh Maxamuud ayuu dagaal xooggan la galay Axmed Madoobe, waxaana xilligaasi garab xooggan uu ka helay mucaaradkii wakhtigaasi oo uuba ka mid ahaa madaxweynaha xilligan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dowladda federaalk Soomaaliya ee waagaasi ku dhaleeceynayay in arrimaha Jubbaland aysan raalli ka ahayn inay farageliso, waxaana ay ku tilmaameen arrimahaasi inay yihiin faragelin siyaasadeed oo qaawan oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ee waagaasi ay ku hayso shacabka deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin muddaxileedkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa madaxweynihii dalka noqday, waxaana uu dagaal xooggan kula jira Axmed Madoobe oo kol hore uu ku garabsiiyey doorashooyin ka dhacay Kismaayo, sidoo kalena uu kaga soo horjeeday dowladda dhexe ee Soomaaliya.